Agaasimaha waaxda barakacayaasha ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Mudane Maxamuud Yuusuf Cali, oo maanta iigu waramayay magaalada Hargeysa, ayaa si faahfaahsan uga waramay kulan lagaga hadlayay sidii loo sugi lahaa tirada barakacayaasha ee dalka ku sugan. Kulankaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaraddaasi dibudejinta Somaliland, waxaana si wadajir ah uga qayb qaadanayay shaqaale weynaha wasaaraddaasi ka howlgala oo ka kala socday lix magaalo oo ay ka mid ahaayeen Boorama, Baki iyo Gabiley.
Ilaahay baa mahadle iyo dhammaan saxaafadda dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Barnaamijkan aanu maanta wadnay amba trainingkan aanu wadnay kolley wuxuu ku saabsanaa aan tababar loo fidinayay dhalinyaro howlwadeenna ah oo looga yeedhay lix goobood oo kala ah magaalada Boorama, magaalada Baki, magaalada Lughaya, magaalada Berbera iyo magaalada Sheekh, sidoo kale magaalada Gabiley. Waxaa looga yeedhay meel kasta lix xubnood. Ujeeddada dadkaa loogu yeedhay amba hawsha loo qabanayna waxay ahayd barnaamij la yidhaahdo Displacement Tracking Matrix, oo ah in xogta dadka barakacayaasha la ogaado. Dhalinyaradaas waxaa ahayd isuduwayaashii wasaaradda dibudejinta ee deegaamadaas iyo dhalinyaro aqoon-yahan oo deegaamada ku nool oo goob kasta lix xubnood laga soo qaatay. Barnaamijka waxaa iska kaashanaya wasaaradda dibudejinta, hay'adda IOM. Barnaamijkan wuxuu ahaa phase-kii labaad. Phase-kii horena magaalada Marood, gobolka Maroodijeex iyo Saylac iyo Boorama bara baa la dhameeyey. Hadda phase two-ga kanaan ku jira waa phase two-gii. Aan lixdaa goobood baana lix xubnood laga keenay. Wuxuu socon doonaa 3 maalmood. Waxaa lagu baran doonaa amba data lasoo ururin doono aan dalka Somaliland oo si xog rasmi loo helo, maadaama abaarey nagu soo noqnoqdeen, barakacayaashana maalin walba sii kordhayaan, in xogta barakacayaasha la helo, in war sugan oo qarankana leeyahay ummadiisa dee lagaga jawaabi karo tirada rasmiga ah ee barakacayaasha, sidii ay maadaama wasaaraddu mandated u tahay, mas-uul ka tahay dadka barakacayaasha ah. Mas-uuliyadiina way iska bateenoo waxaad arkaysaa tirooyin dad badan kala sheegayaanoo guddidii abaaraha wax sheegaysaad arkaysaa, guddidii soo kabashada wax kala sheegaysaad arkaysaa, aan hay'ado kale oo iyaga laftoodu daatooyin sheegayaad arkaysaa, NERAD baa meel ordayso si bal xog rasmiya loo helo, iyadoo dee qarankuna iskaashanayo la wada shaqaynayo. Maadaamanu anagu wasaaraddii mandated-ka u ahayd amba mas-uuliyadda barakacayaasha lahayd, inaanu bal xog rasmiya keeno. Waxaa kaloo loo socdaa phase two la furi doonaa wiigga soo socda, iyadana la furi doonaa deegaamada dhammaan barigoo dhan. Marka wixii Sheekh oo maanta halkan ku jirta xaggaa ka xiga Burco lix xubnood baa looga yeedhi doonaa, Oodweynaa looga yeedhi doonaa, Caynabaa looga yeedhi doonaa, Allahuma salli calaa Maxamed, meesha la yidhaha Buuhoodlaa looga yeedhi doonaa. Already liisaskiina waa la hayaa. Laascaanood gudaheeda, Taleex, Xudun, Ceerigaabo, Laasqoray, Ceel Afweyn, dhammaan meel kasta waa looga yeedhi doonaa tiimamkaasi, tiimam aan dhalinyaraha oo aqoon-yahana oo already IOM iyo wasaaraddu isla eegeenoo dee already CV-yadooda iyo wuxuu dhan lasoo gudbiyey. Wiigga soo socdanaya tababarkii loo furo laga yaabo. Goob kasta oo ay barakacayaashu joogaanna wasaaradda dibudejinta waxay diyaar u tahay inay tiradooda rasmiga ah keento, ay maadaama ay barakacayaasha dalka qaabilsan tahayna ay xog rasmiga ka keento. Marka hawshu kule waxay qaabilsaneed hawsha barnaamijkaasaa lagu socday. Tababarkana waa tababar qaran, bulshadaana waa bulshadu ay leedahay, waana howlo ka tirsan howlihii wasaaraddu ay qaranka u xil saarayd amba waajibaadkii ay u xil saarayd oo ay wada fulinayaan daneeyayaasha amba dadka ay wada shaqeeyayaasha leeyihiin, ay IOM ugu horeyso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda IOM qeybteeda DTM-ka, waana ka wada shaqeynayna hawshan. Waananu hawl dee muddo aanu soo wada wadnay, aan wasaaradda iyo IOM-na ay iska kaashanayeen, waana hawl sii socon doonta. Mana noqon doono tababar iyo xog un lasoo ururiye, muddo bilo bilo ayaa hawshan la wadi doonaa. Waa wax soo noqon doona. Deegaan kasta qof supervisora loo sameeyey oo lixda xubnood hogaamin doona amba shanta xubnood hogaamin doona oo iyagaa datada keeni doona. Aan mobile baa xogta lagu ururin doonaa. Marka dhalinyarada waxaa lagu tababarayay sidii ay xogta u qaadi lahaayeen ee ay xirfadda dadka xogtooda la ururinayo ay xirfaddii loo sii bari lahaa. Marka waa la sii qalabaynayay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dhinaca kale, Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, waxa uu farta ku fiiqay in mas-uuliyiinta wasaaraddaasi dibudejin ay la xisaabtamaan hay-adaha kala gedisan ee ka howlgala arrimaha qaxoontiga ee dalka ku sugan.
Wasaaradda dibudejintu waxay leedahay hay'ado badan oo dadka barakacayaasha kala shaqeeya. Waynu ognahay oo dee xaaladda barakacayaashu Aad bay u baaxad weyneedo, ay usoo kordho oo ay maalin walba u kordhayso oo ay maalin walba dee abaartuna usii badanaysay. Annagu xagga aanu ka joogno wasaaradda dibudejinta iyo hay-adaha aanu wada shaqaynta leenahay si cad baan uga wada xisaabtanaa. Wasaaraddu waxay weydiisaa goob kasta waxay ka qabanayaan, goob kasta wixii inuu gaadhay bay goobjoog ka noqotaa, way monitor garaysaa, way hubisaa, report bay heshaa. Hay-adaha aanu wada shaqayno dee si fiican baan u wada shaqaynaa, waananu ognahay waxay qabtaan. Marka horena waxaanu ogaanaa aan tirada rasmiga ah ee ka faa'iidaystayaasha ah ee loo fulinayo wixii inuu gaadhina goobjoog baanu ka noqonnaa, sida looga faa'iidaystana waanu hubinaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay waraysiga aad siisay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya, agaasime. Gabagabadii kulankaasna waxaa si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi dibudejinta, Cabdinaasir Xaaji Daa'uud, waxaanu si ballaadhan soo dhoweeyey ahmiyadda uu kulankaasi u yeelan doono qaran.